Cajabe cajiib, war degdeg ah, aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis oo nolol iyo geeri lagu la'yahay labadii maalin ee ugu dambeysay. Haddaba halkee lagu afduubtay? Waa kuma cidda afduubatay iyo sababta loo afduubtay ayaan muuqaalkan isu dultaagi doonaa. Waa xaqiiq dhowaan soo dhacday. Haddaba muuqaalkan laagsaar siina sheergaree si uu meel fog u gaaro, si loo helo aabbahan iyo sababtii cidda afduubatayna cadaaladda loo horkeeno. Muuqaalkan sheer dheh, laagna saar si uu meel fog u gaaro, cadaaladdan u gaaro. Sabscribe saar barteenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Haddii xilli salaad ay ku tahay salaada aad xabiibkeena suuban, allahuma salli calaa Maxamed, nagula salay qaybta hoose ee faalladan ugu duceey Luul Cabdulcasiis in cadaalad ay yeesho, aabbaheedna sida ugu dhaqsiyaha badan la arko. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis, aabba Cabdulcasiis, ayaa wajahaya nololtii ugu xumayd, isaga oo si weyn loo baadigoobaya labadii maalin ee ugu dambeysay. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa iminkan waxa uu weerar kala duwan kala kulmayaa reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dhowaan markaasi si weyn kaga carooday hadalkii ka soo baxay, isaga oo tilmaamay in wax lacag ah uusan qaadanaynin. Waxa uu muujiyey aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis geesinimo dheeri ah, isaga oo ka hortagay dhammaan eedihii ay u soo jeediyeen reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo tilmaamay in 2 milyan oo doolarka Maraykanka ay miiska soo saareen, balse isaga uu ku gacan sayray islamarkaana uu gaashaanka u daruuray. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa laga cabsi qabay in lagu soo weeraro gurigiisa, isaga oo markaasi loo wareejiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa habeeno ka hor waxaa lagu soo weeraray gurigiisa qolyo wata billet proof, sida aan ku soo xiganayba ama aan ka soo xiganay reerka Luul Cabdulcasiis ayaa aabbahani qaaday islamarkaana geeyey una geeyey mid ka mid ah xildhibaanada Sayid Cali markaasi ku matala baarlamaanka Soomaaliya gurigiisa. Waraysi dheer oo lala yeeshay aabbaha Luul Cabdulcasiis islamarkaana loogala xaajoonayey arrinta Sayid Cali Macalin Daawuud iyo arrintan inuu faraha iskala baxo ayaa mar dambe waxa uu helay xorriyaddiisa. Mar kale ayay waxa ay la kulmeen reerka Luul Cabdulcasiis in markaasi habeene kala duwan ay gawaare iyo dad aysan garanayn ay gurigooda yimaadeen, balse aabba Cabdulcasiis ayaa waxaa loo wareejiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Reerkiisa ayaa kala baqay in markaasi xaalad xun ay soo wajahda, maadaama Sayid Cali Macalin Daawuud dhowaan la qorsheynaya in markaasi tiirka la geeyo. Aabba Cabdulcasiis ayaa dhowaan warbaahinta ka soo hormuuqday, waxa uuna sheegay in marnaba uusan qaada doonin wax lacag ah oo ay u soo bandhigaan reerka Sayid Cali Macalin Daawuud, wax walba oo lacagna uusan dhaafsiisan doonin cadaalad u helidda gabadhiisii Luul Cabdulcasiis ee uu ku soo tiir iyo tacab beelay. Aabba Cabdulcasiis ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligan la joogo xilligii cadaaladda aysan ahayn xilligii lacagta, waxa uuna weerar afka ah ku qaaday qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud oo uu ku tilmaamay in ay yihiin dad mandhiirnaxayaal ah, islamarkaana dhiigga ummadda Soomaaliyeed shubanaya, doonayana inay lacag ku badashtaan, islamarkaana yihiin qolyo difaacaya qof dambiile ah oo xaaskiisa gubay. Waxa uuna sidoo kale sheegay maxaa waxa ay ka difaacayaan qof markaasi xaaskiisii iyo canugiisii dab qabadsiiyey oo ay lacagahaasi waalida ee 2da milyan isaga kula soo doonanayaan. Aabba Cabdulcasiis ayaa arrintaasi loo arki karay in ay kaga timaado xaalad xun iyo weerar Sayid Cali Macalin Daawuud reerkiisa ah. Sidaasi darteed qoyskiisa ayaa kala cararay gudaha magaalada Muqdisho, waxa ayna geeyeen degmada Kaxda oo ay markaa degan yihiin inta badan reerka uu ka soo jeeda aabba Cabdulcasiis. Luul Jasiira kiiskeeda ayaa noqday kiiskii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara maxkamadaha guud ee dalka, iyada oo Sayid Cali Macalin Daa'uud laba goor oo isku xigta lagu xukumay dil toogasho, ilaa iyo iminkadana ma jirto dilkii lagu fuliyo. Sayid Cali wiil u ekaa ayaa dhowaan la qorsheeyey in gacanta lagu soo dhigay islamarkaana isaga lagu bedelo oo la toogto, balse wiilkii ayaaba isaga baxsaday gudaha dalka, isaga oo dalkaas iyo Uganda iyo Kenya dhexdooda xilligan safar ku sii ah. Luul Cabdulcasiis inay cadaalad hesha ayay dadka qaar ku saadaalinayaan inay tahay 15%, halka 85ta kalena ay tahay markaas nasiib in ay Luul Cabdulcasiis markaasi hesho cadaalad, maadaama kiiskan uu noqday kiis aad u ballaaran islamarkaana saameyntiisa leh.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo Sayid Cali ku matala baarlamaanka iyo dowladdaba ay soo farageliyeen, islamarkaana kiiskan uu noqday kiis siyaasadeysan, Sayid Calina xilligan aysan u ekeen in la tooganayo. Marar kala duwan ayay soo baxeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiskan lagala xaajooday, balse isagu uu ku gacan sayray dhammaan nabadoonnada iyo sidoo kale dadkii ugu dhowaa Sayid Cali Macalin Daa'uud ee ehelkiisa ahaa. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in isaga uusan lahayn dhiigga Luul Cabdulcasiis, aabbaheed iyo sidoo kalena waalidkeed lagala xaajoodo. Waddo walba ayay reerka Luul waa reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud u mareen si ay cadaaladda uga muutiyaan wiilkooda Sayid Cali Macalin Daa'uud, isla markaasina ay diyo walbo oo ay u baahan yihiin qoyska Luul ay u bixiyaan. Balse aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa si cad u sheegay xitaa haddii naftiisa la dhaafinayo in isaga uusan wax diya ah markaas qaada doonin. Waxaana uu tilmaamay haddii bilyaneer laga dhigaya saacad in wax markaas lacag la yidhaahdo uusan dhaafsiisanaynin gabadhiisii uu jeclaa ee Luul Jaziira. Sidoo kale aabbaha dhalay markaasi Luul Cabdulcasiis ayaa waxa uu dhowaan carabka ku adkeeyey in dhiigga gabadhiisa isaga uu leeyahay, cid kalena uusan kala xaajoon doonin in dhiigga gabadhiisa uu diyo ka qaato. Waxa uuna tilmaamay in keliya uu ku qanci kara ay tahay in la deldelo ama la dilo Sayid Cali Macalin Daa'uud sida gabadhiisa u gubayna, haddii aanan loo gubi karin xitaa in la geeyo tiirka Iskool Buluusiya uu arko Sayid Cali oo la tooganayo islamarkaana laga oofinayay xadkii qisaasta ee Luul Cabdulcasiis. Laba maxkamadood oo racfaanka iyo midda gobolka Banaadir ayaa isku raacay in Sayid Cali uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey oo ah in xaaskiisii Luul Cabdulcasiis uu dab qabadsiiyey, sida uu isagaba qiraalka ku sheegay in isaga uu soo gatay bensiinka iyo markaasi taraqii lagu shidayey, gurigana uu ku bilbilay kadibna uu gubay. Waxaana uu tilmaamay in Luul ay ahayd qofka dabka iyada doontay, balse isagu uusan ahayn qofka dabka la soo doontay ee gubay. Sidaan horay u baahinayna waxaan idiin tusinay muuqaal caddayn ah oo markaas caddaynaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud isaga uu gubay xaaskiisa, si cadna uu dabka u qabadsiiyey, muuqaal sir ahna aan soo bandhignay. Haddaba kiiskan ayaa maraya meeshii ugu xasaasisanayd. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaana xilligan lala dhuudhuumanayaa sida qof galay dembi, isaga oo laga ilaalinayo reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la leeyahay armay beegsadaan, armay afduubtaan iyo armay dilaan intuba. Wax walba oo amuurahaasi ka soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin.